Mashruuca qodista dhaanka biyaha ee degmada Salaxaad ee gobolka Erer ayaa maraya meel gabagaba ah, sida ay sheegtay shirkadda mashruuca gacanta ku haysa. Mashruucan waxaa ku baxaysa 116 milyan oo bir oo u dhiganta qiyaastii $918,372. Maalgelinta mashruucan waxaa iska leh xafiiska biyaha ee heer deegaan, waxaana la filayaa marka la dhammeeyo inuu dabooli doono baahiyahan biyaha nadiifka ah ee bulshada deegaanka, taasoo horey u cabasho ugu soo gudbiyeen. Shirkadda Kush General Construction oo gacanta ku haysa qodista dhaamka ayaa sheegtay in shaqadu maraysa heerkii ugu dambeysay, inkastoo ay wajahayaan caqabado, sida ay sheegeen.
Muddada aan halkan joognay shaqada ay socotay waxaa weeyaan muddo 7 bilood ah. Waxaan u malaynayaa bishii sideedaad baan hadda ku dhex jirnaa. Alxamdulilah, dee waxyaaba badan oo caqabadaha naga hor imaadayna way jiraan, wax badan oo Ilaahay noo suurtageliyeyna way jiraan. Waad aragtaa hadda shaqadii dee waxay maraysaa gebagabadii, 90% meelahaasay maraysaa.
Dhamaystirka mashruucan ayaa la filayaa inuu wax badan ka tiri doono biyaha yaraanta ka jirta deegaanka, taasoo bulshada ku nool Salaxaad iyo nawaaxigeeda ay ka xaqabtiri doonto biyaha nadiifka ah.